Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geele oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shacabka Somaliland u shaaciyey kaalmo shaqaale oo dhan 250 ay dowladdu u baahan tahay, waxaana uu sheegay in dhammaanba si siman dhallinyarada ku nool gobolada Somaliland uga tartami doonaan marka laga reebo gobolka Sanaag oo hore loo shaaciyey shaqaalaha looga baahan yahay gobolkaasi. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa ku dheeraaday kaalmahani shaqo ee bannaanaaday, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan isugu keenay warbaahinta, iyadoo kulankan ku qabanaysa gobolka Togdheer, xafiiska gobolada bari ee u qaabilsan hay-adda shaqaalaha dowladda, inay halkan ka shaaciso kaalimo shaqo oo dhalinyarada reer Somaliland ay u tartami doonaan. Kaalimaha shaqo ayaa waxay dhanyihiin 250 kaalimood oo lagu galayo shanta gobol ee soo socda, iyadoo 50 kaalimood oo horena horey loogu xaysiiyey gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo, oo maalinta Salaasada lagu gali doono tartankii imtixaanadii alla idhaa. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo muddooyinka u dambeeyay gacanta ku haysay kala hufka iyo haadinta shaqaalaha dowladda, isla markaana soo saaraysa xogta dhabta ah ee shaqaalaha rasmiga ah iyo inta u baahan in kaalmahooga shaqo la baahiyo, sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo fulinaysa tacliimaadka xukuumadda garwadooyinka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lasla qaatay maamul wanaag iyo maamul daadejin iyo in khayraadka dalka gobol walba muwaadinka isagoo xaggiisa jooga uu ku helo. Saa darteed hay-adda shaqaalaha dowladda waxaan ka shaacinaysaa 250-ka kaalimood oo lagu gali doono gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Sool iyo runtii Maroodi Jeex, shanta gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo gobolka Sanaag oo imtixaankiisii 50-kii kaalmoodan hore u baahinay. Gobol walba oo shantaa gobol ka mid a waxaa lagu galayaa 50 kaalimood oo shaqo oo dhallinyarada soo xareysta ay ku tartami doonaan fursadaha shaqo ee soo bannaanaaday. Shuruudaha loo gali doono tartamadan imtixaan baa waxay sidii caadiga yihiin in qofku yahay muwaadin reer Somaliland, inuu haysto shahaadada jaamacadda uu kusoo dhameeyey, inuu kaarhka muwaadinka Somaliland ku haysto goob ka mida ama uu ku dhashay ama uu ka qaatay goob ka mida gobolka uu ku tartamayo, marka laga reebo gobolka Maroodi Jeex oo tartamayaashu iyagu dhammaantood gobolku doona hadduu kasoo jeeda ay ku gali doonaan. Laakiin gobolada kale gobol walba qofku wuxuu kaarhka muwaadinka ama ka aqoonsiga wuxuu gobolkii uu ka qaatay uu tartanka ku geli doonaa. Tartamayaasha kala duwan waxaan ka filaynaa inay soo xareystaan maalinta Axadda bay bilaami doontaa haddii la idhaahdo, waxaanay xidhmi doontaa Axaddeeda kale, taasoo la macnaa in 25-ka bisha oo maalinta Axadda gobol walba xafiiska barsaabka oo ay kugu diyaarsan yihiin mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda imtixaanka kusoo xareysan doonto, iyadoo maalinta Axaddeeda kale 1-da bishana ay xidhmi doonto. Hadba gobolka imtixaanka ku dhacayo hay-adda shaqaalaha gadaal bay kasoo shaacin doontaa kolba gobolka uu ka dhacayo, laakiin muddada xaraysiga baa waxaa laga sameeyey in qof walba gobolkiisa ka xaraysto. Tartamada waxaa loo geli doonaa saddex nooc oo imtixaan: waa maamulka iyo maareynta, maamulka maaliyadda iyo sharciga. Saddexdaa noocu qofka nooca uu doonaya imtixaankaasi ku xaraysan doonaa. Waxaan u rajeynayaa tartamayaasha kala duwan inay gobol walba maalinta Axadda ka bilaabaan xaraysigaasi si ay kaalimaha shaqo ay u helaan. Arrintan baa waxay bilow u tahay maamul daadejinta, maamul wanaagga iyo in muwaadiniintu iyagoo xaggooga jooga khayraadka shaqaalaynta iyo waxa dowladnimada lagu wada leeyahay inuu qof walba halkiisa fursadda shaqo iyo tartamada uu ku helo. Arrintana bilow u noqon doonta arrimaha haddii alla idhaahdo. Dhammaan dhalinyarada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan iyo calaf cilmigooga ku salaysan iyo qalin aan qabiil ku xidhnayn inuu gobolkiisa tartankaasi uu kusoo helo, iyagoo guuleystayaashuna gobolka iyo xarunta haddii looga baahdaba ay ka shaqo gali doonaan. Waxaa xusid mudan in 300 ee kaalimood 30% ay noqon doonaan gabdho, taasoo la macnaa inay 90 gabdhood ay iyaguna fursadan shaqo ay heli doonaan. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay gadaal kasoo shaacin doontaa qoondaynta ay ugu talagalaan dadyowga mudan qoondaynta ee runtii ama naafa ah ee Ilaahay subxana watacaala jirkooda ku imtixaamay, ama gaar loo faquuqay, dadka gubta ee gaarka loo faquuqay iyo qorsheynta iyagana ay u hayaan. Calaf iyo tartan wanaagsan baan idiin rajaynayaa iyo in tartamadaasi qof walba gobolkiisa uu kusoo xaraysto, iyadoo tan ay bilow u noqon doonto tallaabooyinka xukuumadda ee maamul wanaagga iyo maamul daadejinta iyo in khayraadka dalka nin walba halkiisa kaga qayb qaato. Tartan wanaagsan iyo calaf wanaagsan iyo inaan gadaal kasoo sheegno gobol walba goorta imtixaankiisa loo fadhiisan doono.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanade, Bulsha TV, magaalada Burco.